Ma tahay? Iga daaya, maxaa khaldan walaala? Iga daaya koolka. Day, tani soo adiga maaha hawada maraysa, tan cirka ku jirta soo adiga maaha? Sharmutadii ku dhashay hooyadaaba wase naya. Qalbada Dhulbahantay kaa raacday. Halkanaa maray. Codkaaga mid lagama fahmiyo. Cod xumo iyo midgaannimo iyo magaranaysa laangaabnimaad isku darsatay hooyadaa wase. Family sir iyo caad baa tinaaya. Kurtun kurtun dhalay oo meel la qabta aan lahayn baa tiin. Nacalaa hooyada ku yaalay. Qalbadii baa Dhulbahanta kaa raacday, saacaddii baa kaaga dantay naya. Maanta waa kaa neefinayaa. Najax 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 najax. Sawir baa rabtaa inay la galato hooyadaadii sharmuutada ahayd was in lagu bartaa rabtaa naya. Khaniisadii ay khaniisadu dhashay ee cabteydada ah ee ma garanaysaa buufin iyo shiishad sii cabdishi nolosha ka dhacday naya. Aabbahaagii khaniiska ahaa ee makhnuudka ahaa ee isagoo gus ku jira dhintay baa laga xidhanayaa naya. Ma garanaysaa garaad baad caayaysaa naya. Ugaaskaagii makhnuudka ahaa oo filalowga ahaa oo sixiralowga ahaa baa laga xidhanaya naya. Ugaaskaagii baa sixir su u waday naya. Family naya, Mareera State baa ka samaysteen Buuhoodle Geeral. Waa bannaan baxdeen maalintii Buuhoodle Geeral kugu tiri naya, ina boqol ku tiri malihidin family iyo malihidin naya maamul, dad dowlad leh, dad calan leh, dad magaranaysa dhul leh waxaad ka sheegaysaa naya. Baa qalbadu idinka raacday. Mareera State baa samaysateen, dhulaa ka maasotay naya. Dhullo aan idinka ahayn ma jirta naya. Gabadhii Gobaad Bari ee wiilkii Qodax guursaday, Qodax naya, ee ma garanaysaa ee giftarka ahaa social media uu ku baxay Qodax naya. Way ka baxday Gobaad Badirna naya. Iyaduna naagda shishaabay ahayd, gabadh ahaan buu guursaday mise welafalafay ku noqotay naya. Habeenkii ugu horreysay isu tage waraaqda iyo meherkeedii baa laysu bandhigay habeenkii. Wiilkii Afrika hadduu maqlo runkaa farbis gelinaya wiilkii Warsangeli naya. Dhullo aan dar shishe ahayn ma jirto. Sharmuuta ee sharmuutada dhash Yaasmin Shuxshux baa rabtaa in la caayo. Qalbadaa idinka jaban. Yaasmin baa rabtaa in la caayo. Adaa lagu caayayaa oo sarkhaamad ah. Dhillo boqor baa laga xidhanayaa, nawaalnaasi weyn baa lagu soconayaa. Dhilladii dhilladu dhashay ee buujaa ee nimanka Dhulbaanta u siigan jirtay baa laga xidhanayaa. Buujaa Mustafe tay TikTok ugu qoran tahay binta qaasinka khaniisada ah ee qalbada jabantaa laga xidhanayaa naya. Waxaa lagu soconayaa dhiladii dhiladu dhashay ee Mareera ugu qornayd ee khaniisada ahayd ee wiilasha Nuur Axmed u siiganaysa, qolalka Nuur Axmed fadhida baa laga xidhanayaa naya. Dhillo aan dagshishe ahayn ka dhillo marka la yidhahdo waa dishanaya. Aday kugu bilaabataa, aday kugu dhammaataa. Na ugaaskaaga fulalowga ah ee khaniiska ah iyo aabbahaagan dhilayga ah isaguna ayaa aabbaha saacadaada qabriga lagu wasayanaya. Adiga ila boqorisku aabaatiin, walaalaatiin. TikTok gus baa labadiin ugu soo wada doonateen. Iyadana nin xun oo magaranaysa yixira oo qalbadu jaban tahay oo gaajo ah oo naaya aan wan hal yeero siin baa qabanaya. Ay ku dayacan tahay. Adna dhilay ee dhulad dhashay, ilmahaagii baa gaajaysan oo duruuf ka muuqataa, adigii baa cabsanaya. Ibalaari siyaami walaa naagtan ma dafiri karto codkeed, walaysan u dafiri karin wejigeed. Say u fool xun tahay bay u cod xun tahay, codna male. Dhiladan dhilada dhashay ee qalbada jaban tahay naya. Dafir, dafir dee, dafir. Waxaad tiraa aniga maaha. Laa hooyada ku yaala cadayo. Ilaahay ha kugu duway sida afka loo nadiifiyanaya. Af qarmuun baa halkan la soo fadhiisanaysaa. Saad u cod xun tahay baad midgaan u tahay naya. Nacallaa hooyada ku yaal, weji midgaanaa kugu yeelanaya. Foolxumay kac marka la yidhahdo waa adiga silka hooyada hoose. Reer baa rabtaa kaa sharaf badan naya. Anigu maamul baa samaystay naya, anigu dowlad baa samaystay naya, anigu madaxweynaan leeyahay naya, anigu naya dhul baan leeyahay, deegaan baan leeyahay naya, anigu dad baan la dagaalamaa. Adigu xaggee ka talisaa? Xaggee baa dad hadda waxaa lahayd Dhulbahanta waa Falastiin dhagax bay na anigu naaya dir waqooyi oo dhan baan shafka u dhigtay. Naclaa hooyada ku yaalay. Dir waqooyi oo dhan baan intan xabadka u dhigtay baan idhahaye. Adiguna sharmuta hooyadaa dhashay calool Majeerteen baad ku nooshay, kama buuxi kartid Majeerteen b a uma oran kartid naya. Dhulkaaga inta lagugu gumeeyey oo lagaa qaaday baa naya dumarkaagana xajaar lagu gulaa oo la wasaa. Adigana hooyadaa silka ka wasee dhagax afka lagaala dhacaa. Caloosha Majeerteen baad ku jirtaa. Kurtumad kurtumad dhashay oo harti ku dhex dayacan baa tahay naya. 0.5 ka harti baa tahay naya. Hooyadaadii qalbada jabneed was maadaa dhilo ka hadlayanaya. Aaway Mareere? Mareere aaway? Aaway Sahre Garyaray? Hooyadaadii kabtan ayuubu siigan jirtay wase aaway naya? Ma garanaysaa Mareero? Wiil Simbe la yidhahdo iyo wiil Shirshoodha la yidhahdo, laba ninoo laandheerayaalo cal nuura is kala siiganaysaa. Habeenba mid baa luuqa gashtanaya. Ragga yaga bay la joogtanaa. Anoo noloshiin wallaahi oo bilaa oo tallaahi waxaad nagu daawanaysaa 300 oo qofe.
Qofka yidhaahda Najaxoo qol dashiishe saaran baanu aragnay, wallaahi bilaahi tallaahi bilad buu leeyahay. Weligay nin dashiishe ah qol leeyahay ma korin. Waan iskala hawoodaa 0.5 inaan sawir la galo. Naagihii dashiishe oo dhanna raggii Dhulbaantay u sii geynayaan. Mareero gabadha ay ugu qornayd hadda qolalkan wiilasha Nuur Axmed bay joogtaa. Buujaa Mustafata la yidhaahdo qolalka wiilasha Dhulbaantay joogtaa ay ka siigaysaa. Naagihii dashishoo dhan annagii noo soo wasma doonteen. Naayahay, dhulkaaga yaa yaqaana? Dhulkaaga hadda tirinaysay Mareero haye kacna mee tiri? Magaceed muxuu ahaa? Magacii meeshay tirinaysay weligay ma maqal. Hooyadaa nacalaa ku yaal Boosaasana addoon addoon dhashay oo Majeerteen gaari gacan ku rarabaad ka tahay. Nayaa Sahra Garyaray, Sahra Garyaray, Kabtan Ayuub baad u xiistay. Nayaa, guskii Kabtan Ayuub baad u xiistay. Dhilo dhila dhashay oo ninkeeduna ma garanaysayay ka daalay oo yidhina anugu areebanimo iyo ustagnimo ma rabay, orod iska tag baa tahay. Ina boqor oo dhilo dhila dhashay ah oo aabaheed wasma u dhintay baa kala dhalatay. Waa faamiliga dhan ee TikTok aabahood in lagu dulcaayo soo diyaar garoobay. Aabahooda qabri ku jira, sidee anigu aabahoo dhintay laygu dulcaayi karaa? Naya, damiirka waxaa ku jiraa macnaha.
Maytida iska dhaaftee, maxaa kaa khaldan, walaal?
Inaa.